Saaxiibayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa barnaamijkeennii aan hadba mowduuca uga hadli jirnay. Maanta xalqadeennu waxay ku saabsan tahay dilaagii la dili kari waayey oo la waayey xitaa cid soo qabata oo u dhowaata. Dilaagaas aan sheegayno qof maahan ee waa yaxaas ku nool waddanka Burundi. Waxaa la sheegaa inuu cunay ilaa iyo 300 oo qof, ilaa haddana la la-yahay cid u dhowaata oo soo qabata ama disha. Intaan xalqadda toos u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin ku jirto idinkaga codsanayaa in haddii aad kanaalkayga ku cusubtiin aad subscribe ii saartaan, sidoo kale hadduu muuqaalkan idin cajabiyeen in aad like ii saartaan. Waddanka Burundi ee Geeska Afrika waxaa faraba-an ku haya dadka webiga agdegan iyo cid walba oo webiga gashaba yaxaas aada u weyn oo warkiisa iyo dhibaatadiisuba dhaaftay waddankaas yar, gaartayna waddamo kale iyo dadyow kale, ilaa warbaahinta caalamku wax ka qortay, dokumentariyana laga diyaariyey. Yaxaaskan ayaa waxaa lagu magacaabaa Gustavo. Culayskiisu wuxuu ka badan yahay 1 tan, dherarkiisana waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 6 mitir. Dabcan, sida aan halkaas ka garan karno, culays 1 tan ah iyo dherer 6 mitir ah, bahalku bahal yar maahan. Yaxaaskan ayaa waxaa lagu tiriyaa inuu yahay yaxaaska ugu weyn adduunka. Sida ay dadka degaanku sheegeen, xitaa waxaa yaxaaskan aada uga baqa kalluumaysatadii deegaanka caanka ka ahaa ee xirfadoodu aada u sarreysay oo aan u joojin jirin awal yaxaasyada caadiga ah. Yaxaaskan ayaa markii lagu arko meel ka mid ah webiga, isla markiiba aaggaas lagu arkay waxaa laga soo sheegaa dhimasho badan. Culummo ku takhasustay xayawaanaadka oo daraaseyn ku sameynayay sannado badan yaxaaskan aadka u weyn ee khatarta badan ee dad iyo dunyaba dhameeyey ayaa waxay sheegeen in yaxaaskan da-diisu ay u dhaxayso 60 jir ilaa iyo 100 sano jir. Yaxaasyadu waxay ka mid yihiin xayawaanaadka muddada badan noolaada ee aadka u cimriya. Kalluumaysato aada xirfadooda u sarreyso ayaa mar go-aansaday in ay qabtaan yaxaaskan aadka u weyn ee dadkii iyo dunyadiiba dhameeyey, laakiin saddex jeer oo ay xabad ku fureen, saddexdii jeerba waa uu ka badbaaday. Waxaa jiray nin Faransiis ah oo waddankaas ku noolaa sannado. Ninkaas ayaa mar damcay in ay qabtaan yaxaaskaas isaga iyo dad kale. Waxay sameeyeen dabin aada u weyn oo ay qaadayso ilaa iyo 40 nin. Goobihii uu imaan jiray yaxaaskan ayaa la dhiga, laakiin mar labaadna dabinkaas waa lagu qaban waayey. Ninkii Faransiiska ahaa oo ka sheekaynaya arrintan ayaa yidhi: "Dabin weyn ayaan u dhigna. Dabinkaas waxaan u dhexgelinay hilbo iyo wax walba oo soo jiidan kara si uu dabinka ugu dhaco. Sidoo kale habeenkaas oo dhan annagu webiga ayaan ku jirnay oo kaamirooyinkeennii iyo hubkeenniiba waan wadanay, laakiin isku daygaas fashil ayuu kusoo dhammaada." Hadalkiisii waxa uu ku daray, waxa uu yidhi: "Yaxaasku waxa uu ku wareegayay habeenkii oo dhan dabinkii weynaa ee aan u dhignay aniga iyo dadkii kaleba, laakiin waxaaba moodaa yaxaaskan inuu wax walbaba la socdo." Yaxaaskan ayaa weynankiisu waxa uu leegyahay isku darka saddex yaxaas oo ah kuwa caadiga ah ee webiga kula nool. Waxay sheegeen dadka degaanku yaxaaskan khatarta badan ee dadkii dhameeyey in uusan aad u dheerayn, laakiin uu si kaarta ah wax u laayo. Ma uu cuno, ayay yidhaahdeen, waxyaalaha caadiga ah ee ay cunaan yaxaasyada webiga kula jira, ee wuxuu si gaara u ugaarsadaa bini aadanka kasoo agdhowaada webiga ama soo galaba. Sanadkii 2014-kii ayaa waxaa laga sameeyey documentary loo bixiyey Qabashadii Yaxaaskii Dilaaga Ahaa. Documentarigan ayaa waxaa looga sheekeynayaa inta jeer ee lagu fashilmay in lasoo qabto yaxaaskan. Waxaa la sheegaa in bil walba qiyaastii uu cuno yaxaaskan dadkii dhameeyey ilaa iyo shan qof wax ka badan. Haddii la qiyaaso intii qof ee uu cunay 20-kii sano ee u dambeysay, waxaa soo baxaysa in dad fara badan ay caloosha yaxaaskan ku maqan yihiin. Markii ugu horreysay oo warbaahinta caalamku toosha ku ifiso khatarta yaxaaskan dadcunka ah waxay ahayd sanadkii 2005-tii, markaas oo dhammaaday dagaalkii sokeeye ee waddanka Burundi ka socday muddo 20 sano ku dhow. Koox baarayaal caalami ah ayaa waxay baarayeen bal in ay jiraan qabuuro wadareedyo uu dagaalkii sokeeye ee waddankaas sababay. Marka iyagoo maalin ku dhex safraya webiga uu ku jiro yaxaaskan khatarta badan.
Ayaa gabar ka tirsaneed baarayaasha waxaa hal mar la booday yaxaaskan. Cabbaar intuu ka fogaaday ayuu hortooda ku cunay gabadhii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, warbaahinta caalamku indhaha ayay ku haysay yaxaaskan dadcunka ah.
The total measurement is 29 feet and a half.
A saltwater crocodile of over 29 feet would be the largest predator on land in the world. One third bigger than Lolong and almost twice the size of an average croc, living and feeding close to humans.
You're looking at a bite force of maybe 17, 18,000 pounds. That's equivalent to setting a Mack truck on the jaws of one of those animals.
This crocodile is really a threat to them, considering its size. The size can kill anybody at any given time.
Yaxaaskan khatarta badan ayaa wuxuu leeyahay caado ah inuu isqariyo sannad iyo in ka badan, deedna dadka degaanku ay moodaan inuu dhintay, maadaama uu ahaa yaxaas aada u da-weyn. Laakiin taas beddelkeeda dib ayuu usoo weerar celiyaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si xushmad iyo qadarin ku jirto idinkaga codsanayaa, saaxiibayaal, in haddii aad kanaalkayga horey ugu taxnaydeen, muuqaalkan ku cajibiyo, aad like saarto muuqaalkan. Haddii aad hadda ku cusub tahayna, in aad like iyo subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaa jira page aan ku leenahay Facebooka oo isla magaca kanaalkan wata, waa Yamyam Balaase, kaas oo aan kusoo gudbino dhacdooyinka ugu yaabka badan ee warbaahinta caalamku ay ka qorto dunida daafaheeda. Waa mahadsantihiin. Waa noo xalqad kale oo xiise leh iyo nooli kulantee. Guulaysta, saaxiibayaal.